Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maxaa kasoo kordhay Ceergaabo iyo gobolka Sanaag, sidoo kale Dogoble iyo halkaa duskaa maxaa kasoo kordhay? Ay yaaliin Sacad Yunis, Biciide, Naaleeye Axmed, Dhulbahanta isku dhafa, Qurun Qaraar, Huwan, waxa maxaa kasoo kordhay? Waxaa kasoo kordhay qodobadan wiilka casi kula wadaagi doono oo al xaqiiqa ku salaysan. Waaya, waxaa la ogey iyadoo nimankaa Naaleeye Axmed ceelkaa Dogoble ay yimaadeen, sidoo kale geelal fara badan ay keeneen oo ka cabeen, beesha Sacad Yoonisna sacab iyo garmaamo iyo gurdaraacis ay kusoo dhaweysay. Weliba ooda kale ee ama Garxajis ha noqoto ama Habar Yoonis ha noqotay, hadallo kaloo duulduulana ayna soo gaadheen. Haddaba maanta jawiga Dogoble waa sidee? Dhulbahante ma wuxuu ku degay sacabkii iyo farxaddii iyo rayrayntii Sacad Yoonis halkaa ku keenay ee ku soo dhaweeyey ee ku waraabiyey, mise waa riixdee layma rakaadin ayay xaaladdu taagan tahay? Halkaa waxaa ka taagan xaalad qir iyo qira bilaabina kartana colaado gobolka Sanaag ka bilowda. Saacadahan aan kula hadlaya haddaana bilaabana, waxay bilaaban doontaa saacadaha soo socda. Haddii aad muwaadin reer Somaliland tahay, cadaawo kugu soo dhawaado halka kaa soo galaangalaysta u diyaargarow. Haddii aad fulayhaydna sii carar, waa lays hayaa. Halkaa waxaa ka aloosan xiisad colaadeed oo aada u mugweyn iyo miisaan leba halkaa ka aloosan deegaanka Dogoble. Halkaa meesha maxaa keenay haddaba colaada? Waxaa keenay ceelkaa Dogoble sidii loo wada cabayey ee nimankaa Sacad Yunisna ay nimankaa Dhulbahantay ugu soo dhaweeyeen, ee gurdanka iyo sacabku halkaa maray, ee waxa weeye ma garanaysaa duulduulkubayna soo gaadhay, aynu ka wada warqabnay. Dee ciddii aan la soconno dee waxa weeye miidiyaha iyo halkaa ka doonto, ciddii la socotayna waxay la tahay dii miidiyaha joogto waa ma garanaysaa. Fariintaas waa fariinaynu wada haynay. Hadaladii ka dhacay halkaa markii nimankaa colka ay yimaadeen Dogoble ayaa anigu kuu sheegaya hadda. Nimankii halkaa markay yimaadeen waxay sameeyeen beeshii Sacad Yunis isku dhac dhowaan ah, ama 10kan casheyna dhaafay ah, ama adigu shantan casheyna dhaafaya baa ka dhex dhacay. Kadib laba ceelka laba matoor oo saaraa oo ay leeyihiin beesha Sacad Yunis markii Dhulbaanta iskaba qaatay oo Yuusuf oo ay yidhaahdeen sunnagii idoor beri hore biliqaysanay, maxaa hantigiisa aan ugu cabaynaayo lacag u siinaynaa? Kadib beesha Sacad Yunis shir ballaaran ayay maanta shalay deegaanka ay nimankaa keeneen kagala jireen. Wadahadal aada u ballaaran baa ugu socday. Sidoo kale xagga nimanka Dhulbahante waxaa la sheegayaa iyagoo aada u hubaysan oo aada u diyaarsan inay deegaankaas soo coomiyeen oo aynu ka wada warqabnay oo la soconay, aada u soo coomiyeen. Haddaba ceebteed maaha, waa caadadeed buu yidhi. Horta nin kastoo cadowga dhinaca saara ama u naageeya ama u dhodhowaada waxaa ku dhacda sidan oo kale. Waxaa leeyahay gabadh weyn baa oo xoog leh baa nin kufsada, markaasay la baxaa degto, la baxaa degto, la baxaa degto, la baxaa degto. Markii dambe ayuu de wixii waa nina iska legdaday, ma garanaysa, saytii iska daa waalidiintaydii dhimatay baan u sadaqaynayaa. Diyaargarowga iyo xaaladaha cadow maalinta la kala adkaanayo, haddaa ninku barxadda imaan, maalinta la kala adkaado intuu soo baxo hadduu yidhaahdo waxaan ku maqnaa shanta maylkee maanta way kan, dee waalidiintii buuna niyooday in wax kaa celinayana maaha, ma garani. Marka waxaan leeyahay deegaanka waxaa kasoo socota colaad ballaaran oo aanu wada dee ishana ku hayno ogsoonahay oo ballaaran baa kasoo socota. Waxaa ka jira dhaqdhaqaaq cadow oo xaddiga deegaanka ka fara badan. Haddaba halkaa markay marayso toloma ku hadlaa afka Habar Jeclo haa. Dee Garxaj soo hormadii yaradii meesheedii ka joogtay Waa xun tahay ile annaga idinkii na yidhi iyagaa lanoo qaatay. Dee soo dira gurmad oo Sacad Yoonis gurmad maanta idinka baahan yihiin, usoo dira araa waaxid. Waa intaas, waa kaftan. Waxaan leeyahay heer Somaliland meel kastuu joogo waa dhuuxa iyo dheecaanka cadowgana nina lagu daawan maayo. Ninkii nin ku daawadaa waa isaga iyo aqoontii, laakiin ilama aha in cadowga la eegto. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin loo diyaar garoobo xaaladaha gobolka Sanaag kasoo fool kale ka dhici doona, saacaday doonaan ka bilaaban doona, ha loo diyaar garoobo insha Allah bismillahi kariim. Nin kastoo bushqadaada iyo islaanta iyo waxa weeye nidaamka isku diyaarso, safar baa loo baxayaa dabeedna. Asxaabta halka nagala socotee nagu xidhan mar walba, innaga iyo inta ragga firfircoon ee heer Saxaaqee dhiiggale, waxaa inoo ballana guri kasta oo dabka hulaaqo, ama Sacad Yoonis ha lahaado, ama Garhweyn iyo Ciise Muuse nimankaasu ha lahaadeen, ama Habar Jeclo ha ahaato, meel kastoo dadka shacabka heer Somaliland heer Saxaaq joogo inaynu tagno oo dhiigga la tagno oo naftaynu hibeynay la tagno oo xoolaha la tagno oo qoriga la tagno baa laynooga baahan yahay. Laynoogama baahna sida ciyaalka 91-kii dhashay inta shaashadaha soo fadhiistaan yahda annagoo heer hebel ah. War waaba laysayaa, heer hebelku xaguu joogaa? Fucking you baanu ku niri. Wallaahi dee Ingiriista iga xuni. Intaa fucking you da qofkii barayna aad iyo aad baan u salaamayaa, wuu garanayaa. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeenku ha idiin wacnaado, maalintu ha idiin wacnaato, xilligeed intaa baa idiin wacnaato. Haddii aad tahay muwaadin heer Somaliland, waa diyaargarow. Haddii aad cadow tahayna, najis najis dhalay oo maxaad iga eegi, hooyada baan qabaa anigu. Laakiin haddii aad tahay muwaadin heer Somaliland, waxaa loo baahan yahay inaad diyaargarowdo oo ku diyaargarowdo, u diyaargarowdo xaalad cadow oo dalkaaga kusoo wajahan, ubadkaaga, awlaadaada, gurigaaga, maalkaaga, naftaada intaba kusoo wajahan baa loo baahan yahay inaad u diyaargarowdo. Dhammaantiin waxaan kuleeyahay clipkan markuu soo gaaro sii share garee, la wadaag asxaabtaada. Taranka odayga farafaraynta ku badiya, indhaha yara, indhaha casaaday odayga maxaa ku dhacay? Moji waa iska amrullahi. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.